Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxmed, meel baad joogtaan ba soo dhawaado channelkeenii TSS. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda Somaliland, weliba xusbiyadii iyo nimankaa aan tolka nahay Habarmagaade ee Super Power Subeerawal oo iyaguna siyaasaddoodii bedelay, iyo xusbiyada oo aad moodid in maarata weliba xusbiga Kaah iyo Wadani aad moodid inuu already ay galeen xifaatan siyaasadeed oo ay already ololaha 5ta sano ee Cabdiraxmaan Ciro kii madaxweyne noqon lahaa. Weliba aniga hadalkaa waxaa iga soo baxay Xirsi si uu soconayo wax u wado. Waxaan malanaya Cabdiraxmaan 5ta sane soo socota isagu isa soo sharaxi maayo, waayo Xirsi si uu socdo maarata waxu wadaan arkaa. Marka waxaan ka faalloon doonaa Xirsi waad moodid inuu ilduuf siyaasadeed samaynayo oo laba mistake ama saddex mistake samaynayo, aan idiin sharaxi doono, iyo Maxamuud Xaashi xisbiga Kaah aad moodid inuu siiro degan oo ka fiirsasho leh oo take your time oo kale ah inuu samaynayo, waqtigii ma garanaysaa time siinayo, iyo Xirsi aad moodid inuu yaro degdegayo. Anigu ma ihi, laakiin kuma salaynayana arrinkan nacaybkayga ama jacaylkayga inaan Xirsi ama jecelahay ama Maxamuud Xaashi jecelahay ama labada mid labadaba nacebahay, ma garan, saa ku salayn maayo. Laakiin waxay iga tahay in waa falanqayn, maadaamaan siyaasadda falanqeeyo, waxay iga tahay waa falanqayn siyaasadeed ama maxaa la odhan jiray analyze ama maxaa la odhan jiray faahfaahin ama dee siduu qofku wax u arko ama sida wax u socdaan. Waa just ma aha idinma lihi 100% saasoo dhacaysa, idinma lihi 100% saasoo dhacaysa, idinma lihi. Laakiin waa gaaladu maxay yidhahaan predict, waa iska sidii laga waan sii malaynayaa, waa male sii malaynaya. Marka laga yaaba inay wax isbedelaan, laakiin waa male, waa ka faalloonaya un. Waxaan doonayaa Xirsina tala yar siiyo, Maxamuud Xaashina tala yar siiyo. Hadduu Xirsi ilduufo inaan Maxamuud Xaashi tala siiyo. Waxaana ka horreysiinayaa tan nimankaa aan tolka nahay ee Super Power Subeerawal, nimanka lacagta inoo haya, nimanka diblomaasiyadda yaa inoo qaabilsan, maasha Allah. Nimankaasi horta waa niman imtixaana, ma quustaan. Never give up, never give up. Dhib kastana waa u marayaan, ama dhiiqa ha la gasho ama ceeb ha la gasho ama waxay doonta ha la gasho, waa never give up. Habeen iyo maalin waa la qayilaya, waa la fekerayaa, waxaa laga fekerayaa weliba dee Habar Wal maaha, waa Sacad Muuse. Waxaa laga fekerayaa 10ka sane soo socota, 30ka sane soo socota, 20ka sane soo socota, halkeen wax ka bilowna, halkeen wax ka samayna. Waa niman dadaalaya, itaalkoodu meeshuu doono ha dhigo. Nimankani na maskax horta wanaagsan, qofka liftiisa loo qiraaca, maskax bay marmar wax ku baalkeeyaan oo dad bay isku diraan oo munaafaqad. Iyagu xoogna ma leh, awoodna ma leh, dhaqaalana ma leh. Dhaqaalaha way ku faanaan, waa afka baarkooda, kuma bixiyaan siyaasad dhaqaale. Laakiin maxay sameeyaan? Hadba xusbigii soo baxaya ama siyaasigii soo baxaya ayay xarashka dul saartaan dhag, deetana hadhowna waa markaygii. Waa sida oo iminka Siilaanyay saarteen oo kusoo baxeen. Miyay weligood soo baxeen? Miyay weligood xusbi yeesheen? From zero miyay ka soo bilaabeen sida Habar Jeclada ama Garxajiska? Waa maya. Laakiin waa maskax bay sameeyaan, lacagna ma quuraan, siyaasaddana mabale, ma fahmaysaa? Iminkana waxay isarkeen haddaba waxba iyo reerka yaan ku fogaan, waa niman tolaan is jecelnahayoo waxay moodayaan inaan nacabahay. Wadi jecelahay, waryaa, wadi jecelahay. Super Power Subeerawal, taajiriin baa tiino, siyaasiyiinta Saaq baa tiina, wadi jecelahay. Nimankan horta waxay istuseen runtaa wanaagsane. Markii hore waxay damceen inay ka faramuruujiyeen Maxamed Kaahin oo xisbigiiyo gacanta ku dhigaan. Deetana markii lagu qaliye la yidhi: "Warma ninkii dhowr iyo 30ka sano idin ag fadhiyey, warma ninkii intaasoo jeer dagaal idin gala, warma ninkii godobta idin gala, warma ninkii xitaa Siilaanyo markaad saaniga ku qarxinayseen idinla qarxinayay ayaa doonaysaan maanta xusbigaa aana soo baxan inaad ka qaadaan?" Horta ta koowaad ay ka walaaceen waa taa. Ta labaadna waxay ogaadeen ninkii Muuse Biixi la odhan jiray inuu fashiliyey, inuu qaawiyey, in ay siyaasadda 30 sano aana cag soo dhigaynin, oo hadday maanta xusbigii gacanta ka Kulmiye ku dhigaan inaana cidi dooranaynin, waayo 7 sano ay waddankaa maamulayeen, madaxweyne ahaayeen, In ay waxay baabiyaan mooyaane inayn dhagax dhagax dul saarin. Wixii Daahir Riyaale dhisay, wixii Siilaanyo dhisay, inay digada ka dhigeen. Imtixaan Cirana 5 bilood, 6 bilood saro soo qaaday. Marka waxay tuseen meeshaas inaanay boos uga bannaaneen, ama ha keenaan Jamaal Cali Xuseen ka sheegayeen, ama ha keenaan Maxamed Biixi Yoonis, ama cid kale ha keenaan, inaan sheekadan ka soconeen bay hortiisa ogaadeen. Nimankan waa xarfaan, way qayilaan, way fadhiistaan, mana doonayaan inay admit gareeyaan inuu Muuse fashaliyey oon cidi doonayn. Waa xarfaan. Marka maxay sameeyeen? Waxay ka soo fakereen inay ka dhigaan ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe booskiisii la geliyo. Maxamed Kaahin wuxuu noqonayaa Faysal Cali Waraabaha Habar Jeclo ayuu Maxamed Kaahin ayuu noqonayaa. Waayo, maadaaman Garxajis iminka dee kursigii waa fuulay, doorashada soo socotana dee waa Habar Jeclaa, saddexda madaxweyne iyagaa tartamaya. Marka waxay istuseen aynu Faysal Cali Waraabe ka dhigno oo hadba ninkan doonayna ku karbaashino sidii Garxajis loogu karbaashi jiray Wadani Faysal Cali Waraabe. Ina Kaahin waa Faysal Cali Waraabaha Habar Jeclo Maxamed Kaahin, xusbigiina loo daayo. Waa kow. Ag fadhiyaan oo lacagtaa yara la siiya, gunadana la cunaan oo la qayilaan. Waa kow. Markay taasi istuseen, deetana waxay yidhaahdeen labadan xusbi haddaba, Wadani iyo Kaah, aan marba hadba kii soo baxaya kaarka saaranna. Marka iminka maxay tuseen? Waxay istuseen xusbiga Wadani la yidhaahdaa inuu xusbi xaakinkii yahay, inuu dee Garxajis awooddiisii haysto, inuu si wanaagsan Cirra wax u wado, inay u dhowdahay inuu Xirsi soo baxo. Marka maxay samaynayaan? Kaarkaa la dul saaranaya Xirsi baa markaa lagula gorgortamaya. Waxaa la doonaya in la yidhaahdo: "Xirsiyow, annagaa kursiga ku saarayne, guddoomiye nasii, xafiiska soo rar, aanu kula shaqayno." Waa afkii. Hadda cod ma siinayaan, hadday doonaan cod ma hayaan hadeegada. Markaa kaarkaas imika ciyaara. Markaa imika waxaad arkaysaan beryahan iyagoo leh Maxamuud Xaashi xumbo waa inuu cuno, waa tuug, waa caynkan, waa sidan. Armay fahmaysaan? Marka waa sheekadii baa la bedelay, siyaasaddii baa la bedelay. Okay, taa nimankaa Sacad Muuse siyaasaddii ay bedeleen intaasan ku dhaafaya, waa talo ku fogaan maayo, sii falaqayn maa, intaasan iyaga ku dhaafaya. Marka Maxamed Kaahinna waxaa laga dhigayaa Faysal Cali Waraabe Habar Jeclo. Muxuu ahaa, Xirsi baa kaadh la saaranayaa, Maxamuud Xaashina waa la caayaya. Ogaadana, hadduu Maxamuud Xaashi hadhow soo sarreeyo, you never know, siyaasaddu way isbedeshaa, oo uu Garxajis gacanta ku dhigo Maxamuud Xaashi, Habar Jeclana haysto Muuse Bokorkii, oo ay yidhaahdaan kanaa soo baxaya, inay haddana kan kaarkii saartaan. Nimankana ma quustaan, they never give up. Xishood ma yaqaaniin, awar waxaana qofkan ku samaysan ma yaqaaniin, indha adeeg weeyaan. Siyaasaddan dabeecaddaas kale iyo dhaqanka waa inaad imaan laada, waa inaad tuugta, waa inaad saqjaq, waa inaad xishoonaynin, waa inaad wax sumaynaysid, waa inaad inantaada fataalaysid. Siyaasadda dabeecadda dhaqankaas kale. Okay, taa ku fogaan maa, taa halkaasaan dhigaya. Waxaan iminka haddaba usoo wareegayaa Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahi iyo Xirsi. Haddaan ku horeeyo Xirsi baan ku horeynayaa, waayo talada waxaan doonaya inaan siiyo Maxamuud Xaashi. Haddaan ku horeeyo Xirsi, Xirsi waxaad moodaa iminka horta habdhaqankiisa aniga waxaa iga soo baxay Ciro 5ta sano soo socota madaxweyne noqon maayo, soo sharaxi maayo, Xirsi waa musharax. Okay, markay saa tahay haddaba Xirsi siduu halkuu odhan lahaa waa bal calm down samee, isyara deji oo iminkaad kursigii fuusheen oo ma garanaysaa kamaradahan iyo arrimahan ka yara deg oo Cabdiraxmaan kala shaqee arrimihii gudaha, waayo waddan baaba'ay baa loo yimi. Arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda iyo dhaqaale iyo wax walba waa waddan baaba, ciidan male, military male, waxba male. Xagguu Xirsi yara hoos isku dhigi lahaa, oo hoos ku dhigidda ma sheegayo qiimihiisa wixiisa, laakiin waxaan sheegayaa calaasan miidiyahan uu taagtaagan yahay iyo salaadiintan isku sawray iyo ololahan iyo waxan uu orrey bilaabay. Xaggu ka yara degi lahaa oo isro lahaa kamarada ka yara dhuumo oo uu bari wareegi lahaa. Xirsi waxyaaba badan buu khatar ku yahay, uu ku fiican yahay bari dee nabadeynteeda iyo isku soo xidhkeeda iyo Soomaaliya waxa khatar buu ku yahay haddii run la sheego. Labada markay noqoto Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, Xirsi baa labada ku activesan xagga ah nabadeynta bariga iyo waxa iyo soo celinta iyo waxaan maarata, hadday Suul tahay, Dhulbaantaan, Daarood tahay, hadday caynkan tahay, ma fahmaysaa? Marka xagguu xaggan ka shaqayn lahaa, bari iska wareegi lahaa, kamardaana iska ilaalin lahaa, uu arrimihii gudaha kala shaqayn lahaa xusbigiisii iyo dowladdiisii iyo maamulkiisii. Waxaad mooddaa inuu intuu waxaa ka faralaabtay Xirse imika uu ololo ku jiro oo salaadiin raadinayo. Hadda eeganta, waa mistake, waa khaladka koowaad. Salaadiin buu raadinaya, marba salaadiin buu la shiraya, marba salaadiin buu meel la taagaya, marba salaadiin buu soo maslaxanaya, marba caynkan sidan. Kow, taas waa horta waa khaladka koowaadoo dee suldaan waxba ma doortay, shicib baa wax doorta. Kow, Khaladka labaad uu samaynayaana waxay tahay, mistake-ga labaad anigu aan arko uu samaynayaana waxay tahay, ulduufka uu samaynaya waxay tahay, khaladka labaadna waxay tahay, anigu sida markaan eegay waxaad moodaa inuu Xirsi dadkii la soo shaqeeyey ee kursiga la saaray, ama Habar Jeclo noqoto ama Garxajiskan noqotee, inuu ulduuf siyaasadeed samaynayo, dadkii guntiga ugu jiray uu iska daadinayo oo uu isleeyahay, "Ow, Habar Jeclana gacantaad ku haysta, adaa ka dhashay, Garxajisna Cabdiraxmaan baa khasab iyo waxaana kuu samaynaya, abaal baad leedahay." Markaa uu intuu waxan faraha ka qaaday uu isku dayayo inuu Habar Awal iyo waxaan dadkan kale dhinacan kale soo xudxuto. Soomaaliduna waxay tirahdaa, miro geed saaran miro guntiga kugu jira lama daadiyo, lama ilduufo. Ma fahmaysaa? Run haddii la sheego, nimankan Habar Awal niman ku hadlayn kara maa, niman axdiya ballan galan kara maaha. Iyagu waxa weeyaan way og yihiin meeshay kaadhka daaranayaan. Waa last minute. Ma maqash maarata nimankan gaambalada ah? Iyagu way gaambalaan, waa last minute ayay isbedelayaan, within second bay isbedelayaan, wayna isla wada shaqeeyaan, wayna wada shiraan, waa dad isku xidhan. Marka dadka caynkaasa waxa fiican inaad ka feejignaatidoo dadkaagii horaad haysatay, awoodaadan aad haysatay, Habar Jecladaadan aad haysatay, Garxajiskaan aad haysatay, inaad isku uruursatid. Marka labadaa mistake ayaan arkaa inuu samaynaya Xirsi. Marka Xirsi waxaa kaloo ka xum xitaa dadkan dee maayarkan, Maayar Mooge oo kale, iyo inuu intuu salaadiinta doono Maayar Mooge oo kale. Maayar Mooge waa nin wax qabto, waa nin la arkayo siduu iskugu keeni lahaa, iskugu wadan lahaa Khadar iyo Maayar Mooge iyo waxaana inuu ka shaqeeyaa beed. Laakiin waxaad moodaa inuu faraha ka qaada Maayar Mooge, uunan interestba siinaynin oo eeganba oo magaranaysaa meelo kale u muuqdaan. Laakiin dhabarjab weyn bay ku keeni kartaa Ina Mooge hadduu daayaco, Ina Mooge chance ka daayaco oo iminka gacanta ku wada hayn waayo, Ina Moogiya Khadar isku wadan waayo, waa mistake weyn iyaduna. Weliba run baan ugu sheegayaaye, beelweynta Garxajis Ina Mooge ama Habar Yoonis ha noqoto ama Cidagala noqoto, Ina Moogay wataan. Ina Mooge wuxuu qabtay baa la hayaa, laakiin Khadar lama hayo. Khadar waxaa la hayaa, haddii aan run sheego, xanta dee lismu baalkeeye, inuu Garxajis madaxtooyada ka hor joogo, inuu Garxajis si xum ula dhaqmayo. Taasaa wax isaga ninkan xogayaa lagu sheegaya maaragtay Xiro yarka Sacad Yunis, labadaasuba Habar Yunis iyo Ciidgalaba oo ceel qabaan. Marka Ina Moogay doonayaan. Marka hadduu ilduufo Xirsi, ilduuf dhabarjab bay ku noqonaysaa. Taas waa taa. Maxamuud Xaashi baa yimid. Maxamuud Xaashi anigu markaan eegay siduu iminku wax u wado, siduu u baalkeenayo, waxaad mooddaa inuu kubadda dhulka dhigay dhag, waxaad mooddaa inuu wax fiirfiirsanayo, waxaad mooddaa inuu mistake-ga xusbiga Wadani fiirsanayo. Waana sida ugu fiican siyaasadda, waana sida ugu fiican siyaasadda. Meel fiican buu ka wadaa. Anu marka aniga Maxamuud Xaashi si fiican buu u dhigayaa. Hadduu maqlayo codkaygan gaadhan, waxaan odhan lahaa bartaa ka hayo ninkii Xirsi. Waxaad moodaa inuu farihii ka laabtay Habar Yunistii iyo Ciidagalihii faraha kala baxay oo diir siyaasada samaynaya. Maxamuud Xaashi waxaan kula talin lahaa Burco dhinaca galbeedka nimankaa reabtigaaya masmaslaxo xafiis ka furo, nimankan Xirsi ka tegayo raadso, Hargeysa saasi leeg dhinacan xafiis weyn ka furo, raadso, Ina Mooge saad gacanta usoo gelin lahayd raadso. Hadduu Xirsi ilduufu ka tago, waa chance kuu bannaan inuu raadsado. Waayo Xirsi waan sheegayoo, Xirsi salaadiin buu raadinaya, xagguu dad shiciba raadsan lahaa. Xaggu waa khaldaadku samaynayo. Xagguu dad shicibi raadsan lahaa, xagguu sadka soo urursan lahaa, xagguu kamaradan waxaan baalkeen lahaa, xagguu ololahan iyo waxaan ba xitaa kamarada iska yaran lahaa. Waayo markaad salaadiintii iska badisid 5 sano ka hor, horta Ilaahaba yaclam inaan gaari doonne, laakiin 5 sano ka hor, 5 sana ka hadhay, intaas aad sii wareersi wareersi, aakhir salaadiinta ku nacayaan. Waayo markaa iminka lacag isku bartid, salaadiintana waa khakhlayaal, lacag bay doonayaan. Markaa iminka isku bartid oo doorashadu soo dhawaato oo lacag kaa badan la duldhigo, dheftada dhulka kugu dhufanayaan, soo maaha? Waa sababtan la warbal iminka ha ku degdegina, farahan ka qaad. 2 sano markii ka harsanta, sanad markii harsanta, bilow sheekadan. Waa sababtan Xirsi u leeyahay, waa sababtan talada u siinayo. Laakiin Xirsi waxaad moodaa inuu yaro fududiyo, yaro degdegayo. Marka aan usoo noqdo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi markaa waxaan leeyahay, sidaa hadalkaa aad ka miistay ka miis, dhallinyaradaadaad raadso. Nimankan muxuu ahaa Sacad Muuse ee kule waa xunba weynu cuno, waa tiig, waa caynka, waa sida war, waa khakhlaya, waa afka baarkooda, waa afka baarkooda. Waxba yaana ku hanjabin, waxba cod kuuma hayaan. Waa tii la soo ogaaday, waa ti imikaba markii doorashadii ugu dambaysa dhacaysay maxaa la sameeyey? Habar Awal maxay samaysay? Markii hore waa tii lalahaa ururada ha la furo. Hadda eegada, ururada ha la furo waa tii lalahaa.
Waxay yidhahdeen ururada ha la furo. Sacad Muuse oo dhan iyo Habar Awal oo dhan markii hore wax isku raacsaneen Muuse in la soo saaro, ururada la furo oo xisbiga Waddan meesha laga saaro. Markay tii socon weyday ee Buur Madow yimi ee eerkeen Ceelaf Weyn arrintii, markaasay kaarhkii bedeleen oo Muuse iskala qabin. Waxay yidhahdeen, war dadka codeeya Habara Walna Muuse ha ag fadhiyaan, siyaasiyiinta iyo salaadiintana Ciraa ag fadhiyaan. Sida laisku kaa qaybiyo waa sida, waana u shaqaysa. Dee waa soo bixi waaye, codkii waa la siiyey Muuse, waa soo bixi waaye, laakiin siyaasiyiintii baa imika gacanta ku haysa Muuse Ciro, waana halka imika kuraasta wanaagsan iyo waxa ku haystaan, waa halka Ciro ka ilduufay. Laakiin Habar Awal cid ma doorato, maskax bay haysaa iyo dadka akhlayaalo. Waa Muusaha inagu diray Daaroodka oran jiray awoyaashii ma dharbaaxaya, waxaana samaynaya hadhowna ciidamadii ma garanaysaa ina lagala hadhay iyo tiknikadii wixina lagala hadhay. Waa tabta, waa baalxoofta, waa afka baarkooda. Marka Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, ha u ildoofin, ha dhegaysanin waxaa, ha dhegaysanin waxaa. Mid kalena waa ka darayaan ka ilaawo Xirsi. Mid saddexaad awaadhigii lahaa, laba ama saddex mistake uu samaynaya Xirsi. Wuxuu kaloo isku dayayaa laba waayir aan la istaabsiin karin oo labaduba minus yihiin ayuu doonaya in istaabsiiyo. Labadaa waayir maxay yihiin? Waxa weeyaan Sacad Muuse iyo Garxajis weligood siyaasad kuma shuraakoobin, weligood siyaasad kama wada dhaxayn. Ama waxaa qaadan doonaa Sacad Muuse ama wuxuu qaadan doonaa Garxajis, waayo nimankan isku policy maaha. Ninka Garxajis wuxuu yaqaanaa qaybiyaa qada. Wada imika waad aragtaanoo haddaan example idin siiyo, taariikho horena waad ogtihiin, waad taqaaniin dee idinka iga weyn, waad ogtihiin ina Mooge. De waad aragtoo wadankii magaaladii Hargeysa suu dhisay, Solteekana waad ogeyn isagaa cuni jiray. De waa qaybiyihii uu cunaya wax walba. Waad aragtaan Muuse Biixi markuu xukunka ku fadhiyey, dee wax walba reerkooda u miisayey, hadday tahay investment, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxaan oo dhami reerkooda u miisayey, hadday tahay wasiiro. Waad aragtaan Ciro iminka already dee wasiiradii waa qadiyey reerkiisii, ma fahmaysaan? Marka Habara Walna waxay taqaanaa qaybiyaa dherga, Garxajisna wuxuu yaqaanaa qaybiyaa qada. Marka sidaasaan isku policy ahaynoo Garxajis nin aan ma garanaysaa wax walba cunaya, dee lama yaabo inuu policy la noqdo, isku siyaasad noqdaan, isku xusub noqdaan. Marka sidaa daraaddeed bay labadaniba minus u yihiin oo meel wada tegin. Sidaa daraaddeed waa mistake labaad oo uu samaynaya Xirsi. Hadduu Sacad Muuse israado doono, Garxajis baa ka tegaya. Hadduu israado Garxajis keenana, Sacad Muuse ka tegaya. Laakiin Sacad Muuse labada waxay doonayaan Garxajis soo joogo in Xirsina yidhahdaan annaga kula shaqaynayna, taasina suurtogeli mayso. Marka Maxamuud Xaashe aan ku noqdo, Maxamuud Xaashe waxaan leeyahay jaaniskaa ka faa'iidayso oo weligeed Sacad Muuse iyo Garxajis meel iskuma iman, xusbi xusbi may noqon. Haddii uu tago xusbigan Xirsi qaato Sacad Muuse, war Garxajis baa bannaan ku yaalla, bannaan ka qaado. Haddii uu ka tago Garxajisna, Sacad Muuse bannaan ku yaalle, laakiin iska ilaali, foojignow. Taladaan siinaya waa taa Maxamuud Xaashi. Laakiin marnaba suuro geli mayso Sacad Muuse iyo Garxajis inay isku policy noqdaan. Isku dhaqan ma aha, isku siyaasad maaha, isku aragti ma aha. Xirsina hadduu taa ka fakerayo, waa mistake weyn uu samaynayo, waana ilduuf weyn uu samaynayo. Waxaanan hubaa hadduu taa sameeyana 90% xisbiga ka ahayb ayaa soo baxaya. Labadaa ha ka faa'iidaysto ninka Maxamuud Xaashi. Hadduu cir min Xirsi iminka ina Moogana gacanta ku hayn waayo, Garxajisna gacanta ku hayn waayo, uu isku dayo inuu Sacad Muuse isagoo Garxajis Sacad Muuse keeno, Maxamuud Xaashow, anaa taa kuu huba, Garxajis bannaanku kuu taagan yahay, ina Moogana bannaanku kuu taagan yahay. Ina Mooga waxqabadkiisi waa la hayaa, cid walbaana doonaysa, cid walbaana dooranaysa. Laakiin Khadar maxaa la hayaa? Hayada wuxuu qabtay inuu Garxajis kursiga ka hor istaago, Garxajis madaxtooyada ka hor istaago. Garxajisna waa caraysan yihin. I hope inaad fahanteen. I hope inaan waa shad Allahu yaclam, waa isbedeli karaan, laakiin anigu waa ra'yigaan qabo, anigu waa saan aaminsanay. Anigu Xirsina ma jecli, ina Xaashina ma jecli, labadaba waa isku ka mid, laakiin waa faallada iyo adhiyada aan qabo, waa sida wax u socdaan aan arko. I hope inaad fahanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War clipkan isgaarsiiye.